Damuljadiid aad diyaaradda wadda, duuliyaal iyagoo wata, iyagaa security ka ah. Diyaaraddaasi tikitka iyagaa ka soo goosatay, magacaaga way yaqaanaan, wejigaaga, sawirkaaga way yaqaanaan. Diyaaraddaasi ma raaci lahayd Soomaaliya, adoo Australia ka yimaaday, adoo Canada ka yimaaday, adoo Maraykan ka yimid, adoo Yurub ka yimid, Afrika, Aasiya, adoo ka yimaad, diyaaraddaasi ma raaci lahayd? Diyaaraddaas xataa haddaan wax kale loo dhimin, diyaarad Damuljadiid ay leedahay hadday tahay, waxaa laga yaabaa gantaal khaldame xataa in lagu dhufto. Hadhowdii yaa la weydiinaa? Soomaaliya now, Shabaab now. Diyaaraddan Etoobiya hadday rabto waxay dhihi, waxay waa ka shakinayoo macnihi xarunteena in ay macnihi sidii Twin Towerska ay dhihi karaan. Yaa la weydiinaa? Diyaaradda ka hor Ukraine macnihi dusheeda iyadoo maray la duqay waa og tahay. Yaa la warsanaya? I ask you, adaan ku weydiinaya. Who? Yaan been laguu sheegin. Aniga been diyaaraddaasi ma raacayo, aniga ilmahaygana saari maayo. Hadda ma fahmaysaa? Gandarshaawi baa hadda macnihii qadka ku jira, toos noo soo wacay. Gandarshaawi, haye. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Gandarshaawi, waa joogtaa stuudiyaha, maxaa ku daraysaa?
Horta kheer ilaa alxamd.
Gandarshaawi waxaan u malaynayaa, ma arkaysa, macnihii jugjug meeshaada joogaan rabay, laakiin Gandarshaawi waxaan siinaynaa waqtigaan siinaynaa. Gandarshaawi, ma arkayse, macnihii hadal haddii hadal uu kugu jiro. Gandarshaawi, hadal. Halo, halo.
Halo.
Ha, Gandarshaawi.
Ha, macalinka waa kaa go'ay.
Ha, hadal he.
Horta kheer Allah ku siiyo, waa ixtiraamti. Horta waxaa isoo geliyay laba arrin. Arrintii koowaad waxaa laga hadlaya Koonfur Galbeed iyo Shiikhaal oo Hawiye kusoo gambanaysa. Taas mar hore ama ani ka hadlay. Haddana alxamdulilah, aqoonyahanka magaciisa inaa ii sheegtidaan jeclaayo. Horta nin aad u sharaf badan waayo oo aad aan u ixtiraamo.
Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaan.
Sayid Cabdiraxmaan, maasha Allah, Ilaahay, maasha Allah, magaciisii iyo waxa waa Ilaahay waa isu Ilaahay magaca uu jecel yahay, magaca labaad waa Cabdiraxmaan, magaca koowaad Cabdalla uu jecel yahay. Dad badan magacyadan waa baxsadaan, laakiin tawfiiqda Ilaahay ma waafajiyo, ma fahanti? Dadna Ilaahay wuu macnaa magacii iyo tawfiiqdu Ilaahay waafajiya, ma fahanti? Tusaale oo kale ninaa arkay Cabdullaahi aldhaha, addoon Ilaahay waaye. Nin waxaa arkay Cabdullaahi la dhaho oo shaydaan ah. Calaa kulli xaal, diyaaraddan hadda la sheegayo horte Al-Shabaab uu gacan geliyay, madaxtooyadan lagu qarxinaa insha Allah, ma fahanti? Ha, hadday runtahay waaba soo dhaweynaabo, Shabaaba loo dhiibaan leeyahay, ayagaa daroowalka naqanayo. Tan Shiiqaal haddii la dhahone, Shiiqaal Martiile Hiraab waxay noqdeen 91-dii, Ceydiidaana ka dhigay. Ceydiidna wuxuu rabay Shabeellada Hoos inuu ku qabsado, anigaaba ka diidnibo dhinac xeebta inuu soo maro. Kadibna wuxuu maray dhinaca, maxaa la yirahdaa, oo Afgooye sidoo ku marabo. Kadibna 100 soonaaba ka diidaba inay isbaara dhigtaan, wadnay xabad ka geliyeen. Marka ninkiiba oo Ilaahay ka cabsanayo oo ikhlaas u hadlaayo, xataa waagaas waxay ku tilmaameen inuu khawaarij yahay, ma fahmino? Ha, marka dadku waxay u maleeyahan khawaarijnimadaba hadda le inay soo baxday, ma fahanti?
Marka marka Sayid Cabdiraxmaan Sayid Cabdiraxmaan hadalkiisa ah Shiiqaal in lagu soo dabagambaday hiraabnimo iyo hawiinnimo, macnihii oo dhulkan la rabay in lagu qabsado, waa xaqiijinaysa adoo Shiiqaala.
Ha, mar xataa laba tiknik u diida ya Taas mar horaan sheegay ani. Xataa waxaan sheegay markii laba tiknik ay siiyeen aakhir mog ay u bixiyeen. Aniga waxaan iri horta nimanka aakhir mog baxsadeen iri, haddii abtii adeer waxay rabaan ii noqdaan ir, kufaar waa ir, maga gambani mana ka leexleexanin. Ha, beryaana ka ah ir, meeshii lagu arkana hala toogtaan ir.
Waxaa leedahay marka aakhira moog macnihii Arkaanta iimaanka ayaa la inkirayaa, arkaanu iimaan, iimaanu sitatun.
Xataa waxay dhahaan khawaarijaa tahay, takfiiraad. Ha, kufri waaye. Haddana waxa waaye wiilashaas qaarkood aan waalidan bu ahaybo, isla markii qoriga way dhigeen, baabuurkana way ka carareen, qaar had Yurub ay joogaan, qaar waa dhinteen, ma fahmino? Ha, marka goortii lama good la-aan naqateena er iisoo caddeeya er, ma fahmino? Haddii taariikhda ayaga aqoon badantiin, haddii juqraafiga ayaga aqoon badantiin er, ma fahmino?
Waay. Sababta sababta Shiiqaal sababta Shiiqaal Hawiye looga dhigay maxay tahay mar kale?
Hadda wixii aan sheegi lahay dhan horta Horta laba arrin. Horta Shiiqaal koor waxaa bal raba Asharaaf in Hawiye laga dhigo, suuragal way u naqaweyse. Waxaa la yidhi dadkan, waxaa la yidhi xukun ma qabtaana la yidhi, hadday oo loo doorta xataa ma qaadanayaan, ma fahanti? Marka dadkan waxa waa la yidhi Geeska Afrika dhan culimo u yihiin, qofkii oo macnaa gadaashooda soo marto cid celinaysa ma leh. Laakiin aniga Hawiye hadday gadaasheena imaadeen ayagoo qori wataan, ay gadaasheena imaadeen, nin qori wato magangelyo mala sii kara, mogtahay? Haddana isbaarayba dhigteenba, haddana waxay ahaynaba sheegteenba, dhul ay lahaynin, guri ay lahaynin, gabar ay lahaynin.
Marka nin noocaas oo kale had aniga qoraalka waxaan soo qoray beryan ka naanyahay, ma fahan? Marka waxa waaye martiile markay dhahayaan, aniga horta meel walba shiiqaal waa la yaqaana, meel walba dacwi u tegi jirtay, diinay faafi jirtay, meeshay tagaan waa lagu martisoori jiray. Martisoorkii had waana laga mantajinaya, ma fahan? Yacni anaga qabiil walbo, qoomiyad walbo aanan soo martisoortay. Marka ayaga martisoorkii ayna martisooreen, xataa ninkana martisooraya wuxuu ahay Abgaalo ahay, nin sharaf leh oo qiimo leh, ma fahanti? Abgaal horta sharafay leeyihiin. Xataa waagii dagaalkii 91-da maxaakim islaamay fureen inuu dhiigga macnaha oo daadanayo inuu macnaha oo joogsado, laakiin Abgaalkii Abgaal kalaa loo soo adeegsaday, sidii hadda heer Koonfur Galbeed oo kale, heer Koonfur Galbeedaa loo soo adeegsanaa. Marka dadkan yacni waagii oo dadkan oo gumeysi jireen, magaciisa maxaa la dhahaa, Daaroodka maa la dhihi jiray, iyo ka hor waxay ku fikiri jireen dad yar waayo oo haddana fulay ah, yacni lafa maroori waxaa la yiri mogtahay ayagaa laisku jibiyaa. Marka mar walba dadkana maxaana dadka daacaday iska ahaa jireen, qof walba Soomaaliya u ahaa jiri, laakiin dadkan waxay ku fikiri jireen meel walba ay qabsanayaan, qabiilkii ay ka qabsanayaan, qolada ay ka qabsanayaan la qayb ka mid inay u adeegsadaan, saasay ahaa jireen.
Waay.
Marka hadda wixii waa la fahmay.
Su-aalahan ku weydiiye, waxaad ka dhawaajisay Asharaaf inay Hawiye ka dhigaan ay damceen, laakiin Asharaaf xukun ma qaban karto, sidaasi ma dhahday Shariif Xasan Sheekh Aadan? Laakiin xukun uu qabtay Soomaan, guddoomiye baarlamaanuu noqday, madaxweynuu noqday.
Horta nasab ahaan Ashraaf waayahay, laakiin Ashraaf mabdooda caqiidadooda inay xukun qabtaan ma aha, in loo doorto oo weli lagu khasbo ayagoo masaaj weli xaq waxay u leeyihiin amiir almu'miniin caalamka dhan inay ka naqdaan, laakiin ashraafnimadii wuu dhaawacay ninkaas, ma fahanti? Xatana waxaaba kaaga sii daran, haba qabtee maba xumee, meesha waa u dhashtay, waxaa kaaga sii daran saddexda gobol way go'osaayeen. Marka Shiikhaal saddex dowladood oo waxay ka naqdeen guddoomiyaha Banaadir oo la yaqaan Jamaal Jabshe, laakiin 91-da dowladihii soo mareen dhan kulli Mooryaani ahaayeen. Marka haddii dadkaas oo la dhaho macnaha tusaale oo kale, haddii Koonfur Galbeed la dhaho, macnaha Banaadirna Koonfur Galbeed ay naqaya, haddii Hawiye la dhahona dhul Hawiyu naqanaa. Macnaha ninkaas macnaa taariikhda meeshay ka bilaaban, qofka markii la dhaho maaragtay macnaha meeshii lagu sheego naqanaa, yacni shaksiga iyo dhulku waa isleeyihin. Hadduu Hawiye noqdo dhul Hawiyo noqonaa, haddii Koonfur Galbeed noqdo Koonfur Galbeed oo noqonaa. Marka midda laga leexdinayo waxa waaye inaa Koonfur Galbeednimadaas inuu sheegto, macnaha meel ay kasoo galaan martinimadaasaa laga soo galay.
Waay, ugu dambayntii marka macnihii waxaad leedahay annaga Shiiqaal ah Hawiye ma nihin, waana la hawiyeeyey.
Horta ani horta taariikhda Sacuudiga qaabkay u nashqadeeyana umaleynaya. Sacuudiga waxaan ogaay dad oo Yemen ah oo Sacuudiya laga dhigay, macnaha gaajadiyaa laga badiyey, fakriyaa laga dhigay, kadib baasaboora la siiyey, lacagaa la siiyey. Markaasaa la yiri baasaboorka aa wadatiin sheegta. Haddii dadkii ay sheegteen Sacuudi, marka dhulka ka guura lama dhihi karo, macnaha dhulkii ayagaa u dhashta mogtahay, dhulkii ayaga waa laisla qaatay. Marka nashqadii oo kale waa, ma fahan? Marka dhulka haddii la dhaho dadkan Hawiye waaye, dhulka dhul Hawiye oo noqonaa. Haddii heer Koonfur Galbeed waa la dhaho, Koonfur Galbeed waaye, ma fahanta? Laakiin aniga odayaashin waxay dhaheen aniga dadkan shaqo ma kulihin oo anigana sheeganayo, aniga dadkii ebel aan ahaa jirni oo Jamaal Jabshi aan ogeen oo Koonfur Galbeedaa tihiin, Raxweynaa tihiin, bal wuxuu dhihi jira xataa dadkan qabiilkan Eelaayaa la dhihi jira, anigana Shiiqaalaa nool dhahay shan waay. Marka qabiilkaas aan ka mid nahay, ma fahmino? Weli anaga isku lahjad waxaanaan Begedi, Geledi, Shiiqaal, Asharaaf, isku lahjadaanahay wiil aniga gaarnoo tahay.
Waay, marka ma arkayse macnihii ujeeddada marka Caydiid uu lahaa waxay ahayd in dhulkan uu qaato oo macnihii dad iyo macnihii dhulba uu isku darsado, macnuhu saasaan u fahmna saa sheegaysid.
Waxaa saas ahayd. Markii dadka ka diidi waxay ahaayeen Biimaal iyo Shiikhaal. Wuxuu sameeyey naag uur leh oo Biimaalay gubeen, kadibna mid Shiikhaalay gubeen. Xataa waxay dhaheen shan haddii ninkii gabadha gubi haddii la toogto 500 Shiikhaalaan dilaynaa. Marka 500 Shiikhaal haddii la dila, meesha maxaa ka dhalanaya? Dagaalaa ka dhacanaya. Xataa Daahir Cali Sow ninkii yiri oo kamid ahay iyo mid kale heer Xaaji Saleymaan ah, ma fahmino, aa kamid ahaayeen. Marka ninkan xataa waxay dhaheen ehelkiisaa soo dhiibeen. Markuu baxsaday ehelkiisa ma soo dhiibin, dowladna ma soo qabanin, Al-Shabaaba oo gelisi.
Weli waxay ahaayeen heer Xaaji Saleymaan, isla heer Xaaji Saleymaankii ahaayeen. Ninka fariinta u dirin wuxuu ahaa shiikhaalo ahaa iyo mid hadama ah. Ninkaasaa la yidhi haddii lasoo qaban waayo, bal asiga hadda hal qof le waa mogtahay, waxaa u baaba'ayaana la yidhi dadka asiga difaacaya, waxayna ku xukuman yihiin qoom inay qoom asxaab ukhuduud inay yihiin. Bal ayaga hadda ma oga xataa wiilkii kii kufsanayay oo la fakinayay kuwii taageereen xataa ayaga liiska waa uu qoran yahay. Odayaashaas ayaga wax ma og. Odayaashaas maalin maalimaha ka mid ah waxaa maqlaysaa ayagoo meesha lagu xasuuqay.
Marka dadkan dadkan markii qof uu gardaro qof ku dilo ama uu gubo difaacaya, macnihii media soo istaagaya, khataray ku sugan yihiin aa leedahay, xaqdarada difaacaya.
Laakiin ayaga waxay umaleeyaan Khatar inus ay kusugan yihiin, bal qaraxii Zoobe ka dhaxay aad janno naqanayo. Ana hadda inta ka sheegayo qaraxaasaa janno naqanayo, ma fahanti? Waxaan isqarxinaya dhan dadka oo looma ooyaa looma aaraha la dhahay waaye iyo laangaabka la dhahay. Yani hal qof bay badbaadinayin, laakiin boqolaala u dhimanaysa. Ani taasaan u sheegaa. Waxaana yeelayo shabaab haddaab inta ka sheegaa, shabaab liiska uu qoran yahay, kii gabar gubi iyo kii wiil kufsaday iyo kii gabar jarjari. Hadda laandheer iska ahaaw kana laakiin maalin awood yeelanaya ayaga. Haddana Muqdisho had fiiri, Lafta Garan Xudurow taga mugtahay, yaa ilaalinaya mugtahay? Ya.
Yaa ilaalinaya?
Shabaab tarxaweyntu waxay dhaheen maalintii hal xabad lagu tuuro shabaab, maalintaas laba qeybay noqonayeen, ama Habar Gidir shabaab ah ama Raxweyna shabaab naqeyso.
Oo Lafta Gareen Lafta Gareen hadda safarkan macnihii Xudur uu ku joogo shabaab isku qabsaday miya?
Labadaas. Raxweyntu waxay dhaheen hal xabad ninkii ku tuuray dhaheen, hal xabad iska dhaaf wax kale. Tan labaadne waxaan sheegaa kuwii dhahayeen waxaan ku dukanaynaa Addis Ababa, shabaab maaha, waxa waaye Habar Gidir waaye. Waxaynu dhaheen Soomaaliya inay nabad ka dhicin, tilaabadii qaad way fashilmoy. 30 sano kadib ay rabaan taariikh cusub inay ku yeeshtaan, ma fahanti? Sidii macnaa wixii xaaraanta ah xalaal inay ugu noqoto, dadka iska lahay inay hijroodaan, inay dhintaan, in la iloobo. Lianna anaga waxaan waa dabagalnaa, si fiican u baarnaa. Sabab walbo waa baarnaa, fa atbaca sababa Ilaahay. Lianna anaga waxa waaye beri iyo beri dam goortaan dhimanayna ma ogni. Hadda haddaan hadlin goormay hadlina waa maya. Marka sidaas waaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Gandarshaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo.